Ismaqal aragti wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a dhismo ku dumay Xamarweyne xalay oo dad badan laga soo badbaadiyey. Wararkii ugu dambeeyey ee kulamo xalay ka socday magaalada Dhuusamareebe, xarunta maamulka Galmudug. Xog ayaan idinka haynaa halka xal ee keliya ee ay u badan tahay inuu ka soo baxo shirka Dhuusamareeb. Qoraal Villa Soomaaliya ka soo baxay oo muujiyey in Axmed Madoobe uu ku adkaaday dagaalkii uu la galay dowladda. Madaxweynaha Aljeeriya oo mar kale u gafay Soomaaliya. Tirada dagaalyahanada Turkiga uu u diray dalka Liibiya oo la shaaciyey. Warbixin ayaan iyadana idinka haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba tafaasiishooda, daawadayaal, dhegaystayaal. Aynu ku bilowna Soomaaliya. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dhismo qadiimi ah oo ku soo dumay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dhismahan oo ka koobnaa saddex biyaano ayaa waxa uu ku soo dumay qoysaskii deganaa, iyadoona in muddo ah uu qaatay in laga soo bixiyo dadkaasi dhismaha hoostiisa. Shaqaalaha gurmadka degdega ee gobolka Banaadir iyo shacab fara badan ayaa u gurmaday dadka uu ku soo dumay dhismahaasi. Ugu yaraan waxaa lasoo badbaadiyey ilaa 17 qof oo ay ku jirto haweeney da'ah.
Sidaad aragtaan halkan degmada Xamarweyne, waaxda Horseed, waxaa ka dumay dabaq saddex, dhismo saddex dabaq ah oo qadiimi ah, muddo dhisnaa. Runaantii anagana aan hore wacyigelin aan ugu samaynay, laakiin qadartii Alle iyo roobkii da'ayey oo aad u saameeyey ayaa waxa ay sababtay in gurigii uu soo dumo. Waxaana Ilaahay ku mahadlay horta oo dad aan dhaawac culus iyo dhimasho aysan jirin.
Dhibaato yaroo a dhacday. Gurigan wuxuu ku yaalaa Xamarweyne, masjidka Marwaas soonihiisa. Waxaa ku dhacay si rabaani ah muddo qarniyo ah oo dhisnaa. Dadka bulshada deegaanka oo maaragtay gargaar u fidiyey, sidoo kale gurmadka degdega aan uga mahad celinayno. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa taliyaha saldhigga iyo intii isgarabsatay iyo ciidanka booliiska oo amniga sugay dahab ku jiro guriga dumay soonihiisa.
Maamulka gobolka Banaadir mar walba wuxuu u taagan yahay badbaadinta bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir, si aan wax wadajir aan ugu wada qabano howlaha nala idmaday. Maamulkeena u horeeya duqa magaalada Muqdisho goobta uu soo istaagay markaasita uu qayb ka ahaa inuu badbaadiyo bulshada. Bulshada reer Xamarweyne waxaan leeyahay aadaan idinkaga mahad celinaynaa kaalinta aad ka qaadateen. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waxaa loogu baahan yahay sidaas oo kale inaan isku gurmadno, inaan isgarab qabano maalinta dhibaatada ee jirtana aan mid ka wada noqono, dhibaatada inaan isku saacino.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo tegay goobta ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay burburka dhismahaasi, wuxuuna sheegay in shan ka mid aha dadka lasoo badbaadiyey ay qabaan dhaawacyo fudud, halka 12 kalena laga saaray isbitaalka kadib markii ay mareen buufin caafimaad. Sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu sababta ku sheegay in dhismaha soo dumay uu saameeyey roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir shacabka Muqdisho in ay muujiyaan fejignaan dheeri ah kana fogaadaan meelaha qaar ee halista ah. Aynu aanda dhankaas iyo Dhuusamareeb. Wararka aan ka helayna xarunta madaxtooyada Galmudug ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay mar kale xalay kulamo ku qaateen magaalada Dhuusamareeb. Kulankii shalay ayaa ku saabsanaa sidii loo jaangoyn lahaa qodobada muhiimka u ahaa wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hanaanka geedi socodka siyaasadda doorashooyinka iyo amniga qaranka. Sida aan xogta ku helnay, kulankii shalay ayaa doodo adag oo ku saabsan doorashada ay hareeyeen, ayadoo aanay jirin wax isfaham ah oo laga gaaray ajendayaasha kulanka weyn ee la filayo in uu furmo. Kulankan xalay socday ayaa la sheegay in ujeedkiisu uu ahaa in wixii shalay la isku fahmi waayey xal laga gaaro si kadib shirka si rasmi ah loogu furo. Ujeeddada ugu weyn ee kulamadan ayaa ah iyada oo wax la isku raacsan yahay lala tago shirka weyn, maadaama uu yahay mid dadka oo dhan iyo warbaahinta u furan, isla markaana aan dood iyo buuq lagu muujin karin. Dhinaca kale, wararka aan helayna ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay weli ku adkaysanayso doorasho qof iyo cod aha inay ka dhacdo Soomaaliya 2020-ka iyo 21-ka, taasi oo ah caqabad taagan.
Ila ka tirsan mas-uuliyiinta la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saacadihii tegey ayaa xaqiijiyey inay jirto kala aragti duwanaanshiyo ku saabsan qaabka doorashada oo u dhexeeya ama u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxweyne Farmaajo waxa uu dadka la kulmay u sheegay in la gaaray xilligii Soomaalida go'aan ka gaari lahaayeen dadkii matali lahaa, islamarkaana uu rajaynayo in riyadaasi ay rumowdo. Dhinaca kale, haddii daawadayaal dhegeystayaal aan idinla wadaagno xog xalka keliyaha ee ay u badan tahay inuu ka soo baxo shirka Dhuusamareeb. Xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay ilaa shalay waxaa ka dhacaya kulamo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ujeedkeedu yahay in xal laga gaaro nooca doorasho ee dalka laga qabanayo. Sarkaal ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in kulamadan ay ahaayeen kuwii rasmiga ahaa, islamarkaana shirka ka dhacaya hoolka shirarka uu yahay oo keliya mid khudbado looga jeedin doono, kadibna lagu soo bandhigi doono waxa kulamadan ka soo baxa, islamarkaana uusan qaadan doonin wax ka badan maalin ama 2 maalin. Sababta ayuu ku sheegay inaan la qaban karin kulanka weyn iyada oo aan heshiis la gaarin, maadaama uu yahay mid dadka oo dhan iyo warbaahinta ay u furan yihiin, islamarkaana aan dood iyo buuq lagu muujin karin. Waxa uu sidoo kale sheegay inay u badan tahay in wax heshiis ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka aan lagu gaari doonin Dhuusamareeb, sababtuna ay tahay iyada oo dhinacyada ay ku adkaysanayaan mowqifkooda. Waxa uu sheegay in xalka keliya ee muuqda ay u badan tahay in shirka Dhuusamareeb lagu gaaro uu yahay in lagu dhiso guddi farsamo oo ka kooban wasiiro heer federaal ah iyo weliba heer gobol oo ka soo shaqeeya haddii meel dhexe la isugu imaan karo iyo haddii kale, kadibna madaxda ay shir kale isugu yimaadaan toddobaadyada soo socda. Shirkaasi ayuu sheegay inuu ku qabsoomi karo 2 ama 3 toddobaad gudahood, kana dhici karo magaalooyinka Baydhabo ama Muqdisho, inkastoo ay u badan tahay Muqdisho. Isla wararka Dhuusamareeb iyo shirkaasi ayaan ku guda jirnay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u muuqda inuu guul ka gaaray dagaalkii kala dhexeeyey dowladda federaalka kadib doorashadiisii, sida uu muujinayo qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Xiisada ka dhalatay doorashadii Axmed Madoobe ayaa waxaa si rasmi ah usoo afjartay Villa Soomaaliya, oo iyadoo sheegtay inay Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweyne kumeel gaadh ah, halka ay shalay taasi beddelkeeda caddaysay, midaasi oo muujinaysa ifafaalaha guusha Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay Axmed Madoobe ku sheegtay madaxweynaha Jubbaland, taas oo ka duwan go'aankeedii hore, iyada oo hore uga adkaysan jirtay qoraaladeeda madaxweynaha kumeelgaadhka ee maamulka Jubbaland. Isbeddelka Villa Soomaaliya Axmed Madoobe ayaa imanaya kadib markii kulamo albaabada u xiran yihiin uu la qaatay madaxweyne Farmaajo ka hor furitaanka shirka Dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada dalka. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale horey ugu fashilantay tallaabooyin ay cadaadis xooggan ku saaraysay Axmed Madoobe kadib markii ay ku guuldaraysatay inay saameyn buuxda ku yeelato doorashadii uu ku soo baxay. Sida ay ogaatay warbaahinta, isbeddelka mowqifkii dowladda federaalka ee Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka mid yahay qorshayaal ay madaxda dowladdu la tageen Dhuusamareeb, kuwaasi oo ay uga hortegayso burbur ama wejigabax ku yimaada shirka wadatashiga ee dhowaan furmaya. Villa Soomaaliya ayaa u muuqata mid qaadatay guuldarrada dagaalkii kala dhexeeyay Axmed Madoobe, midaasi oo ay uga dan leedahay qorshaheeda ku aadan doorasho qof iyo cod aha ee saaran miiska wadahadalka ee shirka Dhuusamareeb. Dhinaca caalamkana, madaxweynaha waddanka Aljeeriya ee dhaca waqooyiga qaaradda Afrika Cabdilmajiid Taabuun oo ka hadlaya xaaladda adag ee dalka Libiya, gaar ahaan dagaalada ka socda gudaha dalkaasi, ayaa mar kale u gafay Soomaaliya. Cabdilmajiid Taabuun oo shalay hadal jeediyey ama hadal u jeediya warbaahinta ayaa soo qaatay tusaale uu ku liidaya Soomaaliya, isaga oo ka digay xaaladda ku socota Libiya iyo weliba faragelinta shisheeye ee laga dhigo Soomaaliyada cusub oo kale. Madaxweynaha Aljeeriya ayaa tilmaamay in la wada ogyahay xaaladda Soomaaliya, Liibiyana haatan ay ku socoto tubtaasi, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in qabiilada Libiya haatan la hubeynayo iyada oo dana gaar ah laga leeyahay si ay dagaalka ka socda dalkaasi qayb uga noqdaan. Waa markii labaad ee dalka Aljeeriya u gafaya Soomaaliya, iyadoo dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sabri oo la hadlayay wariyaasha uu isna tusaale xun usoo qaatay Soomaaliya, isagoo xilligaasi ka hadlaya xaaladda Libiya. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan jawaabin hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraya madaxda waddanka Aljeeriya oo ka mid ahaa dalalka dhaca waqooyiga Afrika. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan dalkan oo keliya wadamada tusaalaha xun usoo qaatay Soomaaliya, waxaana jira dalal kale oo horey ugu gafay Soomaaliya sida Uganda iyo Maraykanka oo madaxweynayaashooda ay tusaalooyin aan wanaagsanayn ka bixiyeen dalka Soomaaliya.
Daawadayaal, dhegeystayaal, haatanna kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno tirada dagaalyahanada Turkiga uu u diray dalka Libiya oo la shaaciyey. Turkiga ayaa Libiya u diray dagaalyahano ku dhashay dalka Syria, kuwaasi oo tiradooda ay u dhaxayso 3500 ilaa 3800 saddexdii bilood ee u horreysay sanadkan, sida uu warbixin cusub kusoo gabagabeeyey baaraha guud ee gaashaandhigga Maraykanka. Warbixinta saddexda bilood ee Pentagonka Maraykanka oo ku saabsan argixisa la dirirka qaaradda Afrika ayaa sheegaysa in Turkiga uu mushaar siiyey isla markaana uu dhalasho usoo bandhigay kumanaan calooshood ushaqaystayaal aha oo ka barbar dagaalamaya maleeshiyaad fadhigeedu yahay magaalada Tripoli oo kasoo horjeeda Jenaraal Khalifa Xaftar. Kasokow warar la faafiye oo ku saabsan in dagaalyahanadu ay xiriir la leeyihiin argixisada, warbixintu waxa ay sheegtay in militariga Maraykanka uusan caddayn u helin in calooshood ushaqaystayaasha ay xiriir la leeyihiin urur xagjir ah ama Alqaacida. Waxay warbixintu sheegtay in lagu qanciyey lacag, balse aan lagu qancin aragti ama siyaasad. Warbixintu waxa ay soo koobtay rubicii u horreeyey ee sanadkan keliya. Waxay ku eegtay dhammaadka bishii Maaj, 2 bilood kadib markii ay bilowdeen guulaha Turkiga uu taageerayey ee ciidanka dowladda Libiya ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Jenaraal Khalifa Xaftar, islamarkaana ay ka qabsadeen duleedka caasimadda Tarhuna iyo weliba garoomo diyaaradeed oo ku yaala galbeedka waddanka Libiya. Dib u gurashada Jenaraal Xaftar iyo taageerayaashiisa shisheeye oo ay ka mid yihiin Masar, Ruushka iyo Imaaraadka Carabta waxa ay tooshka ku ifisay doorka sii ballaaranaya ee Turkiga uu ku leeyahay dagaalka Libiya. Warbixintan u dambeysay waxa ay sheegtay in xooga Turkigu geeyey Libiya ay kordhiyeen guusha ay ciidanka Tripoli gaareen bishii May. Waxa ay soo xiganaysaa taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika oo sheegaya in 300 oo fallaaga reer Siiriyaha uu Turkigu ka soo dejiyey Libiya horaantii bishii Abriil sanadkan. Kooxda Wagner oo ka jawaabaysa dagaalamayaasha Syria ee Turkigu geeya Libiya ayaa kordhiyey dagaalyahanada shisheeye ee ay ku daabulayaan Libiya, waxaana lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 800 ilaa 2500 oo dagaalame. Ruushka iyo dowladda Syria waxa ay ku heshiiyeen in 300 ilaa 400 oo mucaaradkii hore ah loo diro Libiya, iyada oo la siinayo min $1000 oo mushaar aha bil waliba, sida lagu sheegay warbixinta. Dhinacyada dagaalamaya waxa ay qabanqaabo dagaal ka wadaan dhinacyada magaalada Sirti oo marin istiraatiijiya u ahaa warshadaha shidaalka ee bartamaha iyo bariga Libiya, halkaasi oo inta ugu badan 1.2 milyan oo barmiil oo saliid ah maalintiiba laga saari jiray ka hor inta aysan tuubooyinkii goyn qabiilo taageersan Jenaraal Xaftar bishii Janaayo ee sanadkan 2020-ka. Intaasi, daawadayaal, waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.